Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta ama dhismaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Waxaa halkan maanta heshiis ku kala saxiixday dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Heshiiskan ayaa ah mid ku tacalluqa ama la xiriira iskaashi labada dowladood ay ka sameynayaan arrimaha la xiriira Badda Cas iyo sidoo kale xaaladda ka taagan Suudaan oo ah mid colaadeed. Wasiirada labada dhinac ee arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa heshiiskan halkan ku kala saxiixday. Intaasi kadib, labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo shir jaraa'id oo kooban halkan ku qabtay, waxayna si guud warbixin uga bixiyeen heshiiskan ay gaareen iyo sidoo kale waxyaabaha uu la xiriiro.
Sida aad la socoteen, His Excellency waxa uu dalka booqasho rasmi ah ku yimid maalintii Khamiistii gelinkii dambe. Intii uu dalka joogayna waxaa u hirgashay inuu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale inuu booqasho ku tago ciidanka Hiil Walaal ee jooga magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan oo uu shalay soo booqday. Waxaa kaloo u hirgashay inuu fursad u helo inuu casho sharaf uu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka uu xalay nagala qayb galay oo lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa intaa dheer in maantana uu Ilaahay fursad u siiyey inuu nagala soo qayb galo oo aan halkan shir bilateral ah oo aan wada yeelanay labada dowladood aan halkan kaga wada hadalnay. Sidoo kalena uu qeyb ka ahaa furistii diblomaasiyiin tababar loo bilaabayey iyo in uu siiyo shahaadooyinkii arday haddeertan ka qalin jabisay macadka tababarka diblomaasiyadda ee wasaaraddu ku dhex yaallo. Intaa kadib, sidaa la socotaan, Jabuuti iyo Soomaaliya xiriirkeeda ma aha mid maanta u baahan in sharaxaad badan laga bixiyo. Waa mid af iyo dhaqan iyo diin iyo walaaltinimoba ay Soomaaliya iyo Jabuuti soo jireen u ahaayeen ilaa iyo intii ay labada dowladood xornimada qaateenna, ay mar walba golooyinka caalamka ama international platformska ay ku ahaayeen kuwo midaysan oo go-aan walba si wadajir ah u qaato. Maantana waxaan adkeynay oo aan halkan ku wada saxeexanay heshiis sii kordhinaya wada shaqayntii socotay muddada intaa la eg, oo aan rabno inaan hadda wixii ka dambeeyo aan review ku sameyno semi annually ama annually, sanad kasta ama 6 bilood kasta in review lagu sameeyo labada dowladood waxyaabaha taagan, hadday noqoto siyaasadda caalamka iyo waxyaabaha taagan ee u dhexeeyo labada dowladood ee walaalaha ah. Sidoo kale, intii aan wada joognay shirkeenni maanta, waxaan wasiirka ka wada hadalnay siyaasadda ka socota mandaqadda aan ku naalno labada dal ee Badda Cas ee ka socda, oo ay ka mid tahay arrimaha Suudaan, oo ay ka mid tahay arrimaha kale ee mandaqadda ka socda.
Noogu sheegay sidaad ogeydba. Intaanan arrimaha iyaga gelin, horta waxaan doonayaa inaan mahadnaq u jeediyo wasiiradii iyo, maxaanku rahaye, raggii aan halkan kula kulmay, uu ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka oo casho sharafeed xalay ii waxeeyey oo aada iyo aada u sarreysay oo qurux badnayd. Isaga waan uga mahad celinayaa. Waxay ii noqotay fursadna labaad inaan la kulmo ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koobaad, Senator Saalax, oo xalay isagana, maxaan ku rahaa, arrimo dhowr arrimood oo siyaasadeed aan ka wada xaajoonnay. Saaka waxay noo ahayd fursad inaan booqanno wasiirka wasaaradda difaaca, halkaasoo raggii taliyayaasha ciidankana ay nala socdeen, oo halkaa fikir la isweydaarsaday sidii layskula shaqayn lahaa iyo sidii, maxaan ku idhahay, laysku gargaari lahaa. Intaa markaan kasoo laabto, waxay ii tahay fursad maanta inaan Soomaali aan dhex imaado, walaalahay aan dhex imaado, oon arko amba aada ii sharaxdaan xaaladda waddanka iyo xaaladda, maxaan ku idhahay, amniga iyo, maxaan ku idhahay, wadciga siyaasiga. Marka Daraad waxaan arkaynay AU-da iyo IGAD-koo hambalyeynaysay dowladda Soomaaliya heshiisyadii, maxaan ku idhahay, siyaasadeed ay wada gaadheen. Taana hambalyo baan idin leeyahay. Wasiir, waxaan maanta iskugu nimid sidaan labada wasaaradood iyo adig iyo anigu aan uga xaajoonno arrimaha labada wadan isku keena, labada wasaaradood isku keena, taasoo noo noqotay fursad in aan xidhiirkii jiray, xidhiirkii taariikhiga, xidhiirkii walaaltinimo, xidhiirkii, maxaan ku idhahaye, derisnimo aan kusii xoojin lahayn. Taasina waa arrin aan aada ugu faraxsanahay. Fursadda kale aan yeelanay waxa weeyaan in aan isku raacnay oon ku wada heshiinay oon isku afgaranay inaan wada saxeexano heshiis wada tashi dhinaca siyaasadda labada wasaaradood u dhexaysa, taasi oo joogto noqonaysa haddeed, ku xidhnaanayn, maxaan ku idhahay, ziyaaraadka labada wadan amba dee labada wasiir ay sameyn doonaan, laakiin dhinaca wasaaradda in waqtiyaal la wada qaato, marna Jabuuti la isku arko, marna Soomaaliya la isku arko, oo wixii jira si degdega la isku wargeliyo. Sidaan markii dhaweyd aan sheegaynay, waxaaba ka horeysaba dee xidhiirka shaqsigee aniga iyo adiga, maxaan ku idhahaye, naga dhexeeya. Socdaalkan fursad kale wuxuu ii siiyey inaan tagno Beledweyn oon soo kormeerno ciidamadayada, annagoo iila socday, maxaan ku idhahaye, Colonel Zakariye oo isagu ciidamada matalayay, oon raggii la fadhiisanay, oon iswareysanay, oon xaaladooda soo aragnay iyo, maxaan ku idhahaye, moraalkoogu aad, maxaan ku idhahay, u sarreeya oo heegan in ay, maxaan ku idhahaye, hawsha loo diray oo loo igmaday inay si raganimo uga soo baxaan. Aan anaguna aan ku dhiirigelinay oon u sheegnay in, maxaan ku idhahay, dowladdoodu ay garab joogto, madaxweynuhu uu garab joogo, hoggaankooga, maxaan ku idhahay, dhinaca militarigana ay haryo habeen ay u soo jeedaan oo hiyo hooba ay la garab taagan yihiin. Intaas waxay noo ahayd fursad weyn oon xaaladda ciidamadeeda iyo ciidamada AUSSOM-ta iyo weliba deegaanka ay la joogaan. Marka arrinta deegaankana waan ka wada sheekaysanay, raggii meesha joogayna waan la wada sheekaysanay, xaaladoodana waan aragnay. Ciidamadeedana amaro oo sida, maxaan ku idhahay, loogu adeegi lahaa deegaankana way qabeen markii horeba, iminkana waan kusii adkeynay. Waxaan idhi arrinkaasna, maxaan ku idhahay, si fiican ula socda. Ta kale een doonayno maanta, Jabuuti waxay haysaa madaxda wareegtada ee IGAD. Saad sheegtay, mandaqadu xaalad yaroo yar adag, way cakiran tahay ma odhanaya, laakiin Sudan, South Sudan, arrimaha ka socda waxaan ka nahay hormood oo madaxweynaha iyagu mar kasta uu hiilan yahay in uu shaqo ka qabto, uu dadka isku soo dhaweeyo oo, maxaan ku idhahay, miiska wadahadalka iyo nabadeynta uu iskugu keeno. Taasna waan ku jirnaa, waanan ognahay walaalihiin Soomaaliya, maxaan ku idhahay, inay naga maqnaanayn, ay nagula jiraan oo ay mar kasta garab nagu siiyaan.
Si kastaba, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa gudaha Soomaaliya, isagoo xitaa booqday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ka howlgalaan ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka howlgala. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.